Jacaylka kaliya ee la isla qirsan yahay ee bilaa shuruudda ah, oo qofku haddii uu fiican yahay iyo haddii uu xun yahay isku mid loo jecel yahay, waa jacaylka ay hooyadu ilmaheeda u qabto. Waa jacayl bilaa shuruud ah, islamarkaasina caruurteeda ay si isku mid ah u jeceshahay. Waxaa la ogsoon yahay in hooyadu haddii ay xayawaan amaba bini aadam tahay ay ilmaheeda nafteeda u huri karto. Haddaba 24-tii saacee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsatay sheekada eeyadan halkan inooga muuqata. Marka waxaa dhacday tuulo in maalmihii lasoo dhaafay si istaba joog ah kabaheeda amaba dadkii tuuladaas ku noolaa kabayowgoodii loo weynayay. Haddaba kabuhu iskuma jiraane, waa kabaha marada ka samaysan ee jiljilicsan, ma aha kabayowga buudhka ah amaba kabayowga aadka u ad adag, ee waa kabaha jiljilicsan in si joogta ah tuuladaas looga weynayay. Maadaamay meeshu ahayd meel tuula oo aada u yar, warkaasi wuxuu noqday mid tuulada oo dhan ku wada faafa. Marka ay dadku guryahooda galaan amaba qofkaas uu qolkiisa amaba buushkiisii amaba meeshii yaraa uu magaalada ka degnaa ee tuulada ah uu galo, wuxuu si joogta u weynayay kabihiisii kab kamida amaba labada kabowba. Kadib waxaa dhacday in sheekadaasi tuulada oo dhan ku wada faafto oo la waayay qofkii kabahaasi sida joogtada u qaadanayay. Laakiin waxaa lama filaanka waxay tahay in kabahaas uusan qof bini aadana uusan qaadanayn ee ay qaadanaysay eeyada halkan inooga muuqata. Kadib waxaa dhacday, maadaama tuulada oo dhan warkaasi laga maqlayay, in nin kamid ah dadkii tuuladaasi deganaa uu arkay eeyadaas oo markaas hal kab lasii ordaysa, islamarkaasina meel god ah kula sii socota. Wuxuu lasoo baxay taleefankiisii, sawiraantan halkan inooga muuqdana isaga ayaa ka qaaday oo wuu daba raacay. Wax shakiyana muunan muujin inuu daba socdo eeyadaasi, laakiin isagu wuxuu ka yaabanaa halka ay usii wado iyo waxa ay ku sameynayso. Marka waxaa lama filaan ku noqday markii uu daba raacay oo uu arkay meesha ay geysay in dhammaanba kabihii la weynayay halkaasi ay wada yaalaan. Markaasi ayuu dareemay in eeyadani ay ka wadatay qorsho ah in caruurteeda oo ahaa kuwo aada u yaryar oo dhalaan ah in ay kaga badbaadinaysay qabowga, oo kabahaasi markay isu soo wada aruuriso dhammaantoodba ay ciyaalkeeda korka ka saaraysay oo ay halkaa uga raadinaysay in ay ka helaan diirimaad amaba meel yaro dugsoon oo ay qabowga iyo dhaxamaha kaga badbaadaan. Ninkaasi sheekadaasi waxay la noqotay wuxuu aada qalbigiisu ula jabo oo uu ka murugoodo. Markaa kadib ayuu dib usoo cararay oo uu dadkii tuulada u warkeenay. Muuqaalkaasina amaba sawiraantii laga qaaday eeyadaasi caruurteedu waxay ku faafeen baraha bulshada. Waxaa la sheegay iminka in loo raadiyey qof dhammaantoodba ciyaalkaasi hooyadood isla wada qaata oo xanaano fiican siiya oo u raadiya. Bal ka waran eeyadaasi caqligeeda waxay ku fikirtay, waxa weeyaan wax ay adag tahay in qof bila-aadan ah xitaa uu ku fikiro. Waxay garatay in caruurteedu ay u baahan yihiin meel dugsiimo ah oo ay ku daryeesho qabowga iyo dhaxamahana ay kaga badbaadaan.